Aqoon isweydaarsiga kale ka goboday magaalada Baydhabo, kaasoo lanku arrinsaday dastuurka dalka Soomaaliya iyo weliba ku qayb galay ururada bulshada ka dhaqan gudaha magaalada Baydhabo. Wariye Maxamuud Maxamed Cabdullaahi ayaa ku qayb galay, warbixintuuna nin ku diyaaray.
Aqoon iswadaarsigan geeka laga qobaday magaalada Baydhabo maybalin ku arrinsaday arrimo ku saabsan dastuurka dalkoo muddooyinka dambe laka howlanay sidii leen dhammaystiri lahay. Maybanaha ku qayb galay kori i gabdho oo laha ku shalxulay ururada bulshada rayidka. Maybana tababarka usu dareero doone muddo 2 maalmoode. Maybana tababarkan taabageliyey hay-adda iida oo kaaladaasa ururka Soscensa. Ugu horeyn mayba tababarkii ahamiyadda usaleeyey ku hadlay mas-uulku dareer hay-adda iida oo magaashay laha ku koobi Axmed.
Waxaa laga hadlaya arrinta koowaad oo ah, waxaan ku leeyahay, dhammaystirka arrimaha dastuurka. Waxaana hawshaa qayb lixaad inay la shaqeynaysa wasaaradda dastuurka ee Koonfur Galbeed. Iyo arrimaha labaad oo ah, waxaan ku leeyahay, waxa la yidhahdo National Development Plan, mashruuca horumarinta qaranka, halka ay maaragtay marayo, xoog iswarashadiisa iyo siyaabaha maaragtay inay ururada bulshada Koonfur Galbeed uga qayb qaadanayaan. Aan wasiirku waqti badan ma haysto, waa u mahadnaqaynaa. Waxaan jeclahay marka hore maaragtay inaan kelmadiisa siino aan guddoomiyaha guddiga.
Gudoomiyaha ururka jalayaasha dowlagan hayn Cabdulqaadir Maxamed Sheekh Cali Barako yasaas oo kale ku hadlay furitaanka tababarka geeka.
Leeyahay inuu is ogaado xaqo is leeyahay muwaadin kastoo Soomaaliya ee waajibkeeta inay qof walba buugas oo kamid ah dastuurka inuu haysadoo meel dhikada si markii geeka arrin qusayta hagalas isu kabaara dastuurkaas isu ogaado. Runtii dastuur dheegana walbadan idaacado la sheegay way leeyahay New Dealkii laha mari, national plankan haddii la wado ka jara, koo kale haddii la wado ka jara, way waa lacag fara badan la biyahay. Dadka lacagta fara badan la biyahay way waa ururada bulshada rayidka yoo la fadee in ilinka adeega. Marka maadaama dowladda yeena iyo hay'ado iyo meeleraay fasad gareeyaan oo qarashaadkii wala biyaayaan, unun way waajibnay ee casharada una ka barana dastuurkana inaynu dib naqana qoysaskan iyo meeleraay magaaladan dadkan una deersana. Runtii qofka haddii dastuur shay wal ku kasaaw, haddii wadamada horumari qofka qodobo.
Gudoomiyaha ururka bilaanta degmada Baydhabo Xaawiso Korow oo yaa ku qayb galay furitaanka tababarka iyo ka dhiirigeliday dhalinyarada ku qayb qaadaasi tababarka inay ka dadaalaan sidii koran ku qaadan lahayn aqoontiyo.
Hal eray bahaado inay si faylan faham haddii is ay constitutionka meel walbo liska haysada walina liska haysada constitutionka liska haysada ogaa walbadan oo xadgudub ee lakii suubiyahay. Haddii aad si deeply ee constitutionka aadan dhexgal inaad ogaadas xadgudub badan aad laga suubiyahay micnihi wali ata mal akhriyahay. Haddii aad walan akhrin wal aad sheegas habyaraato male. Marka wali siin ku codsadaane constitutionka inay si faylan hifti la fiiri la ogaado. Kow ururada bulshada rayidkana awoodiyo leeyin inay isin ogaataan dadnimadiyo iyo walayo kajar iyo walayo lagu aaminsanyi isa unu nis qabno ogtaa maroodma didhimada wali la reehe wali ogaaday xoojay saas ma fayl inaad banaanka roogto xooga ogaato la faday. Marka dhalinyarada dalkan koraayta iyo gabdho oo ururada bulshada rayidka Koonfur Galbeed ee wali codsadaane walwalba oo ururada bulshada rayidka Koonfur Galbeed leeyi inay isin ansuruntaan isin ertaan xaanas uni xaq aan leh inay isin ertaan.
Inka dambeyntii wasiirka xigeenka wasaaradda dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Cali Maxamed Shuute iyo furay tababarka. Maybanusu shaaca ku qaaday inay tababarkan uu saeyey koo ahmiyad gaareen leh dhalinta Soomaaliyeed ee ha ku qayb galay.
Marka dastuurka maanta ee halkan seminaarkiisii oo aniga aan si official aan u furi doono in laga faa'iido, wixii laga faa'iidana bulshadii in dib loola noqdo ayaa loo baahan yahay. Taasaan idinku baraarujinayaa. Bulshadiina cid kale uma maqno, ceelna uma qodno, idinka ayaa u taagan. Marka hadal badan ma qabo. Seminaaro badan ayaa soo socda ka wasaarad ahaan. Seminaar oo wasaaradda dastuurka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo aan ururada bulshada aan ka qaybgalaynin ma jirto, horan uma dhicin, haddana ma dhici doonto. Wasiir ku-xigeen ahaan taasna aniga ballanqaad buuxda ayaan idinka siinayaa in ururada bulshada la'aantooda aan seminaar aanan qaban karin annaga, waayo ayaga ayaa bulshada dadka wax u qaban lahaa iyagoo. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin. 16 18-ka bisha Maarso, 28-da bisha Maarso waxaa jiri doono Baydhabo barnaamij ee arrimaha dastuurka looga hadli doono. Ururada bulshadana qayb door muhiim ayay ku leeyihiin. Marka insha Allah aad iyo aad aa u mahadsantihiin, dadaala. Seminaarkeena si officially waa idin furan yahay, sii wata, wixii aad ka barataanna bulshadiina ugula noqda. Waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
28-ka bilo Maars ee hadareertiyo la filahay in magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo kooyaan xubno ku dareera guddiga dhamaystirka dastuurka dalka siyo afkaaran la wadaagaan ururada bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo mas-uuliyiintiyo. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhaba.